Mucjisaadka dhacaya makhaadiir alla waaye. Gebigiis waxaa isku soo gabgabay wamal xayaata dunyaa ilaa mataaca algharuur. Marka waxaan aragnay hadda geel oo malaay cunaay, weliba shuuta cunaay.
Ibn muslim ma joogo, gaal ma jifo, malaagii anukaas noogu yar yahay. Geelkii magaalada haddii soo galayoo malaay cuno asgali, anuka ma qarsan khaloocna geli heesin hilbihii geelka ma cuni karno yaa muslimiin tabartaana ma. Shiikhow, waxaan ku weydihaa, geelka haddiise malaay cuno ma la cuni karaa? Shariikh, aan waa yaabana. Geele malaay cunaayo adduunyo guddoon waayeeday coosleen bu ku ogeen. Hadda khaati bilaahiyaan ka taaganaa suuqii haddii aan tagno war calooleedii waa malaayga hataa ma heli karna, khaalas naqd.
Jihooy xarakada as cunooy khajajajab khajajajab si as cuno ma macya us laf ma dureyso, laf ma dureyso. Macaan maa looga sheegay malaayga gaaga maku fikirti, maku riyooti, ma isdheheysi geelaa malaay cunaa, weliba malaay inta dhan as cunaa ma isdheheysi adi caqligaa maku soo dhadhacaay. Laa ilaaha illallah, ana ma yaabino adna ila yaab. Shalay haddii maqli jirtay cimrigaa raagay geel dhalaayas ku tusihaa, maanta waxay maraysaa cimrigaa raagi geel malaay cunaayo asku tusaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii. Dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonnaa dhacdooyinka isbuucii lasoo dhaafay Muqdisho ama Soomaali gebi ahaanba ka dhacay. Maxay tahay dhacdooyinkan? Aniga naftirkeegaaba yaabanbo. Haddii shalay aa maqli jirtay cimrigaaga raagi geel dhalaayas ku tusaa, maanta waxay maraysaa cimrigaa raagi geel malaay cunaay asku tusaa. Marka sheekada waxay maraysaa geel malaay cunaayo, geel sis u socdo, mashaahidka iska galaayo, khalowgaas maka cabsooyaaba maskiinka. Geelkii khalowaa loo keenay umalaya, ama siyaaraa loo waday, ama sawaa loo waday, ama tacsiyaa loo waday umalaya. Naxtinkii as naxsanay mashaahidka markiis u soo dhawaayo dalakh sirino. Dadkii taraawixiga ama salaad cisha dukahaayeen naftinkood argagaxa ku dhacay.
Saaki waxaa indheega saaray.
Warkiiyan idinka badinin kow dheh. Marka hore geelka malaayga cuni waa kinaa ila daawadaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shar baciidun wa khayr khariibun. Muslim ma joogo, gaal ma jifo, malaagii anukaas noogu yar yahay. Geelkii magaalada haddii soo galayoo malaay cuno asgali, anuka ma qarsan khaloocna geli heesin hilbihii geelka ma cuni karno yaa muslimiin tabartaana ma. Hilba eri aan cuno sanadkii hore ay u dambaysa tacsiida on tagaa oo eri laga khali. Hadda hilba geelow, shiikhow, waxaan ku weydihaa, geelka haddiise malaay cuno ma la cuni karaa? Shariikh, aan waa yaabana. Geele malaay cunaayo adduunyo guddoon waayeeday coosleen bu ku ogeen. Hadda khaati bilaahiyaan ka taaganaa suuqii haddii aan tagno war calooleedii waa malaayga hataa ma heli karna, khaalas naqdi madax malaay khaalas naqdi. Ilay geelaa suuqa now cariiri, anu waxaan uma leeyahay doolarkaa kacay, bawnkaa kacay, ilaa malaaya geela suuqa soo gali maguu.
Asu calaanji hooy xarakada as cunooy khajajajab khajajajab si as cuno ma macya us laf ma dureyso, laf ma dureyso. Macaan maa looga sheegay malaayga. Waxaa maqli jiray ee mukulaal haddii ay malaay ay soo meel dheer ay soo uriyey alyiri, macnaha malaagana mukulaasha meherkeed waa alyiri, laakiin geelka maxasnaqahaa waay, macnaha maxasnaqahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Adduunka ad weligaaga maku fikirti, maku riyooti, ma isdheheysi geelaa malaay cunaa, weliba malaay inta dhan as cunaa ma isdheheysi adi caqligaa maku soo dhadhacaay. Laa ilaaha illallah, ana ma yaabino adna ila yaab. Muuqaalkan kale ee geelka asagana sisu socdi oo mashaahidka iska gali ila daawo. Salaad mas rabi inas dugto, jameeca mas rabi inas ka qayb galo, khalow ma iska cabsahaay, zabta ama ziyaarada loo wada mas diidaay. Adile kaala sheeg, yacni dadku waa fahmaya luuqatilgeeliya kasaahe.
Luuqatil geel yaa kasaahe. Muuqaalkan kale waa kinaa ila daawa isagana.
Mucjiso ka dhacday xalay magaalada Muqdisho, masaajid ku yaala markii taraawiixda la gelayey yuu geel ku soo cararay waddada la marinayay, kawaankana lagu wada geeli la qalayay. Burkii intuu u adkaysan waayey ushii lagu wada geelo ayuu masaajidka soo magangalay dadka salaada tukanaya taraawiixda si looga bixiyana waa la waa nala daawada walaalayaal.
Arsus cawaadooya ka daran wallaahi bilaahi. Yacni meel dadku fakahoonin geelow admaa fakahee, meel masaajidka dadkiyaab ku fakahoonin madax loogu khalajiyo admaa fakahee eh. Lugaa laga xirka waa tubile bulu xirib waa jiidayna tubada waa go'ayna waa jiidayna saa yeelayna wala xaka dhaco wallaahi bilaahi.
Saaki waxaa indheega saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shar baciidun wa khayr khariibun. Muslim ma joogo.
Magoosaanaa dhacday geelkiisii ulle loogu waday alayiri masaajidkaas gali sis u kheelihoyo cabaadooyo wax dhanka daranbo usu cabaadooyo aa wax dhanka daran waa lagu khasbaya masjidka in laga bixiisee la yeelaa. Maka Xaaji Banaadir sisiriyaab soo socotaa wallaahi. Mucjisaadka dhacaaya makhaadiir alla waaye sir wallaahi. Mucjisaadka dhacaaya makhaadiir alla waaye gabigiisu waxaa isku soo gabgabay wamal xayaata dunyaa ilaa mataaca algharuur. Marka waxaan aragnay hadda geel oo malaay cunaay weliba shuuta cunaay sis ugu baashaaloy gaal arag malaay macaana lagu sheegay mukulaalanka arki malaay ina smacaya maxaa yeelay dheh mininka la soo geliyahay maan ay uriyeys maanta dhan waa wareega nyac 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 lagu jiray. Haddana geel hadis malaay cunoo nugu barti maxaa yaalaa maxaa yaalaa kan geelkan inuu soo carara mashaahidka oo galane nafaaba wadabo ulay raaxada ugu qaadeen xeebaan waay maskiin waay. Haddii tartiib la usoo magaala khaati bilaahi ka joog haddana magaalada gudeed hoonkii baabuurta iyo bajaajka khaati bilaahi ka joog ul aa loogu darooyaa as masaajidka shalab dheh masaajid xeebaanka xataa waxaas ogyahay beytullaahi haddii la gala ammaanka la naqaayo saasay tahay ma lagu fakahooyo qabtaa laga gediyi waa la xeri tubaa lagu xirxiri waa la jiido waa cawaado ma loo naxariisoyo. Markaas camal biyaa loo keenaa biyaa la siiyaa kastoo coosaa loo keenaa waa la sasabaa waa la sasabaa. Hadda ka hor taariikhda waxaa ku xusan qisada runta waa hilmaamsanahay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo safar ku jiray inuu geel la hadlo geel oo cawaada geelkii inuu macnaha qisadaa iga maqan macnaha. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa waaye ilaaha u fududay xeewaanka iyo dabeesha iyo wax walbo wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa la yiri hawadiisana ma ka hadlaynin waa loo waxyoon jiray. Marka geelkii dhibka haayas fahmi nabiga isla markii waa ka shaafiyey dhibka sala allahu calayhi wasalam. Marka dadkaa ma fahmayaan geelka wixii sheegoy Marka maanta waxaan jeclaystay labadan muuqaal in aan idinla wadaago. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabaadiini iyo nooli kunta na Ramadaan kariim asxaabteeda.